Xafladdan caleemasaarka ee maanta aan isugu nimid waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay dalka ka jiraan fursado iyo caqabado isbarkan. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo isbeddello waaweyn ka socdaan dalka, gobolka iyo caalamka. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu dalku wajahayo damac iyo duulaan ay Itoobiya ku doonayso inay ku boobto baddeenna iyo khayraadkeenna. Mana aha markii ugu horraysay ee Itoobiya soo hunguriyeysa dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaase ka hor taagnaa oo halgan adag uga hor yimid halyeeye Soomaaliyeed oo naftooda u huray difaaca dalkeenna, iyagoo naga cudud, ciidan iyo cilmi yar. Halyeeyadaas taariikhdeenna uga qoran baal dahab ah waxay ku soo guulaysteen imtixaanno adag oo ay ka dhaxleen inay xorriyad iyo xurmo iyo gobonnimo ku noolaadaan, badbaadiyaan dalkeenna, naguna simaan dal iyo dad xor ah, midaysan, dhulkiisa iyo baddiisuna ay bad qabto. Maanta waxaa halkan fadhiya madaxdii dalka iyo hormuudka siyaasadda Soomaaliya. Maanta ayaan annaguna ku jirnaa tijaabo adag oo lagu imtixaamayo dunteenna, damiirkeenna iyo dadnimadeenna. Maanta ayaan qoraynaa taariikhda Soomaaliya oo aan ku jaangoynayno mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna. Maanta ayaan walaalayaal kala dooranaynaa inaan taariikhda ka galno baal dahab ah, carruurteennana uga tagno dhaxal iyo sooyaal ay mahadiyaan, iyo inaan ka galno baal madow, jiilasha naga dambeeyana ay naga dhaxlaan mustaqbal mugdi ah. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo waxa inaga dhexeeya ayaa ka badan waxa aan kala leenahay. Waxaan ka midaysannahay ayaa ka mug weyn waxa aan ku kala qaybsannahay ama ku kala aragti duwannahay. Waxaana culays walba oo dibadda naga soo wajahaa uga guulaysan karnaa marka aan gudaha ku midaysannahay, qalbiyadeennuna ay wada jiraan, madaxdeennuna ay nagu hoggaamiso. Iyadoo ay taasu jirto, imtixaankaas adagaan ku jirno, dhulkeennii duulaan lagu yahay, oo dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadweyne iyo dowlad, mucaarad iyo muxaafidba u midaysan yihiin difaaca dalka, waxaan ka xumahay in baarlamaanka Soomaaliya uu shalay martigeliyey xiisad iyo xasarado siyaasadeed oo ay sabab u tahay inaan dedejinno wax ka beddelka dastuurka dalka iyadoon heshiis lagu ahayn, dadkuna aanay ka wada tashan. Ma jirto meel loo degdego, waa dhammaystiri karnaa innagoo heshiis ka wada ah. Dadka Soomaaliyeed waan ognaha kulligeen, waan ka daalnay, wayna ka soo daaleen, khibrad ku filanna waan u leenahay natiijada ka dhalan karta khilaafka iyo isqabqabsiga iyo damac gaar ah. Waxaana soo aragnay inaan baadi goobaynay dowlad Soomaaliyeed 60kii sano oo lasoo dhaafay oo dimuqraadi ah, salada ku fadhida, isku filan, difaacda dalkeeda, u adeegta dadkeeda, si xurmo lehna shacabkeeda ugu matasha caalamka. Mar kasta oo Soomaaliyey ayna soo kala dhex galaan khilaaf iyo kala shaki, waxaan ka sii fogaanaynaa jidkaas aan dowladnimada ku baadi goobayno. Sidaas daraaddeed, maadaama la isiiyey fursad aan halkan uga hadlo maanta, waxaan dadka Soomaaliyeed, madax iyo shacab, dowladda hadda joogta iyo madaxdii ka horraysaba, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaan ugu baaqayaa inaan ku cibri qaadanno wixii aan soo marnay, muhiimad iyo mudnaan gaar ahna siino danta guud, sharcigu taliyo, caqliguna hago arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dowladnimada, oo ay ugu horreeyaan wax ka beddelka garsoor dastuurka iyo awood qaybsiga dalkana laga wada tashado, laga gaaro tala midaysan iyo go'aan loo dhan yahay oo danta qaranka iyo wadajirka ummadduna ay gundhig u yihiin. Mar kale hambalyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waa idin salaamay reer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxa ay la soo dhoweysaan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, madaxda Puntland oo maanta howlkan ku kulansan, ee uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh Maxamuud. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda la doortay ee wada magaala dowlad goboleedkan Puntland. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan madax dowlad goboleedyada wufuudda ka socota oo madaxweynayaashu ay hogaaminayaan, qaarna wufuud kale ay hogaaminayaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa prime ministeradii hore, golayaasha kala duwan ee Soomaaliya, madaxda ku jirta, dadka kala duwan oo ka soo qayb galay xafladdan oo ay ugu horeeyaan madaxda dhaqanka. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa dadka nagu sharfay inay xafladda nagala soo qayb galaan oo wadamada dariska ka yimid, sida Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Mid walba munaasabadiisa ayaan maksabkiisa ayaan ku salaamayaa. Ciddii aanan xusinin, waa liis dheer oo maanta oo dhan dhammaan kara, wakhtiguna waa iska kooban yahay, waa ka cududaaranayaa, dantaan u gudbayaa. Waxaan halkan u soo istaagay, Garowana aan u imid, inaan qalbigayga iyo waxa igu jira oon ka qabo dibu doorashada iyo doorashada ammaanka ku dhammaatay ee Puntland inaan muujiyo oo la qaybsado madaxda iyo dadka reer Puntland. Waxaan si toosa u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Sidoo kale doorashada waxaa ku jiray golayaashii baarlamaanka, ayagana sidoo kale baan u hambalyaynayaa. Kow, labo, saddex siday kala ahaayeen. Taa haddaan ka gudbo, waa ku faraxsanahay munaasabadan inaan ka qayb galo, inaan muujiyo shucuurtayda, waxaan ila aan qabana oo dalka iyo dadka guud ahaan aan u qabana inaan fursadan yarta ah aan kaga hadlo oo aan sheego. Hambalyada iyo salaanta ka sokow, waxaan si gaara anigu rabaa inaan hoosta uga xariiqo munaasabadda Soomaaliya maanta ay marayso, oo runtii sida ikhyaartii iga horreysay ay sheegeen, caqabaduhu ay ka badan yihiin ama su-aaluhu ay ka badan yihiin xalalka aan gacanta ku hayno. Waxaan qabaa sida keliyahoo meel lagu gaari karaa inay noqon karto in layska kaashado dowlad dhiska, in layska kaashado daadejinta maamulka iyo isxukumka, in sidoo kale layska kaashado amniga iyo difaaca dalka. Runtii dhammaan howlaha aan horay ugu soo jirnay oo dowlad dhiska iyo daadejinta maamulka ka sokow, hadda waxaa aad xiiso u leh naguna soo kordhay arrimaha amniga iyo arrimaha midnimada dalka lagu daryeelahayo. Arrimaha amniga waxaa socda dagaallo xoog leh oo lagu qaaday nimanka khawaarijiinta ah, oo runtii dowladnimadeenna ay u dabranayd wakhtiyadii lasoo dhaafay. Taas annagoo la daalaadhacayna, waxaa nagu soo kordhay in xeebaheennii, annagoo 64 sano ku dhowaad dowlad ahayn, in maantayto ay dowladda Itoobiya boob ku samayso. Arrintaas shakhsi ahaan waa cambaaraynayaa, waa ka xumaha inay saas u dhacdo. Geeska Afrika waxaan ka jeclaa mustaqbal iskaashi iyo wada shaqaynta nabadda ah, laakiin mana filaynin, mana laga aamusi karo in layshunguriyeeyo, In midnimadii iyo wadajirkii wadamada iyo madax bannaanidii wadamada dariska in la dhaawaco. Arrintaas ayada ah, anoo ka faa'iidaysanahaya fursaddan, waa wax aan runtii taariikhda marka dib loo eego aan dowlad keligeed ku filayn. Waxaan ugu baaqahayaa dadka, waxaan ugu baaqahayaa dowlad goboleedyada kala duwan, gaar ahaan midda aan maanta joogno oo aan ka hadlayno caleemasaarkeeda, in dowladda lagu gacansiiyo la dagaalanka khawaarijta, in lagu gacansiiyo ilaalinta nimada dhibaatooyin kale oo badan oo ayaguna wadajirka oo qurihii uu xal u yahay ayaa jira, oo aan hal ama dowlad ama dad gobol ah ama maamul gooni ah aan lagu hadlayn karin. Waa la soconnaa koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhacay daadad waaweyn oo sababay awalayto fatahaad baanu arki jiree, hadda waxaa timid buundooyinkii maynka ahaa ee dalku inay burburaan. Waxaa jabtay oo ka baxday, runtii hawada ka baxday, bridgekii caanka ahaa ee Baardheere. Waxaa biyuhu dul mareen bridgekii sidoo kale caanka ahaa ee Buulo Berde. Waxaa dhaawacmay Buurdhuubo, Luuq iyo bridgekii Araare oo Kismaayo hortiisa ahaa. Dhammaan howlahaas ayaga ah waxaan filayaa dadka ay ka dhex jiraan kuma filla, maamul goboleedyada ay ku jiraan kuma filla. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada oo uu ugu horeeyo midka maanta aan martida u nahay in layska kaashado sidii masiibadan qaran laysaga kaashan lahaa, sida dadku noloshiisa kaleba habala socdee ee kaabayaasha burburay oo awoodooda ka badan laysaga kaashan lahaa. Taa ka sokow, waxaan dhiiri gelinahayaa, waxaan u arkaa waxa dalka iyo dadka u soo harahayaa inay noqon karaan wixii lagu bixiyo iskaashiga iyo hadafka shakhsiga ka weyn iyo isqabsiga. Waxaan u rajaynahayaa ummadda Soomaaliyeed inay muujiyaan marxaladan xasaasiga ah wadajir. Arrimahan jooga aan lagu xallin karin nintooxsi keliya. Waxaan cambaaraynayaa runtii damaca khaldan oo Geeska Afrika ka curtay oo ah maanta in meeshii layskaashan lahaa in madax bannaanidii iyo midnimadii wadamadu ay isku xadgudbaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa test, waa tijaabaanu ku jirnaa. Haddayna marto waagii hore markii Soomaaliya ay dhibaatowday oo la goosgoostay, cududaarku wuxuu ahaa xor ma annaan ahayn. Maanta 64 sano baa calankeennu hawada ku jira, hay-adaha caalamka oo dhan aynun xubin ka nahay. Hadday nagu bilaabato maantayto madax bannaanideenna iyo midnimadeenna in la dhaawaco, u malayn mahayo in la xakamayn doono. Maanta tala noo eg tahay dowlad, dad iyo saaxiibba ha la iskaashado. Waa u mahadnaqahayaa runtii dowlad goboleedkan Puntland oo fursaddanna siiyey. Waa u mahadnaq, waa hambalyaynahayaa SSC Khaatumo maamulkeeda oo runtii asaguna Waqcadihii siyaasadda oo ugu dambeeyey. Waa u hambalyaynahayaa dowladda sida ay siyaasadda fayow ugu maamushay. Waxaan rajaynahayaa in aynu wada jirkeenna halka aanu isugu nimid wax badanna aan kala baranno, wax badanna aanu qabanno, midnimada duruufaha dalkana aan u midowno. Waa mahadsantihiin.